بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan soo dhoweyno garoonka Muqdisho, aan ku soo dhoweyno fadiilat الشيخ الوالد الشيخ Cabdirashiid ibn Sheekh Cali Suufi xafidahu Allahu tacaala, oo runtii markii ugu horeysay 20 sano kadib ka soo dega Muqdisho, anagoo ku soo dhoweynayno magaca barnaamij Khayrukum, oo ah barnaamijka khayriga oo tatawuciga oo loogu talagalay dadweynaha muslimiinta inay uga faa'iidaystaan barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidkiisa, tafsiirkiisa, intuba masaajidda. Sheekha oon kusoo dhoweynayno daahfurka barnaamijkaas waxaan ku leenahay: ahlan wasahlan wamarxaban bikum sheekhana fi madiinatikum wa fi baldatikum, fi maraatici sibaakum wa malaacibi tufuulatikum. Waxaan leenahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhowow sheekha, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaan ogeysiinaynaa dhammaan walaalaha in daahfurka uu noqon doono maalinta Sabtiga soo socda, insha Allahu tacaala, kana dhici doono masjidka Cali Jimcaale bacda salaati alcasr. Marka insha Allahu tacaala dhammaan dadweynaha bulshaweynta waxaan ugu yeerinaa inay kasoo qayb galaan daahfurka barnaamijkaas khayriga ah.
Ilaahay mahaddiis subxaanahu wa tacaala aan ugu shukrinaynaa ugana mahad celinaynaa soo celinta uu noo soo celiyey mar labaad ustaaduna shaykhuna Sheekh Cabdirashiid ibnu Sheekh Cali Suufi, jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiihi. Runtii waa shay farax iyo qiimi maaragtay weyn oo aan lasoo koobi karin ku dhisan. Sheekhu sida uu noogu yimid buu maaragtay insha Allahu noogu nagaan doonaa haddii ilahaydba insha Allahu. Sheekha imaatinkiisa waxaa sal u ah daahfurka barnaamijka ee la magac baxay Khayrukum, oo loogu khidmaynaya Qur'aanka, ma garanaysaa, xifdigiisa, tafsiirkiisa, diraasadiisa, culumta la xiriirta oo dhan insha Allahu.
Sheekheenii, waalidkeennii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, khaasatan aniga macalinkeyga ah, wax badanna maaragtay hanuunkeyda iyo Qur-aanka inaan bartana sabab iigu ahaa. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha siiyo. Salaadihii aan ku daba tukan jirnay waan xasuusanaa ilaa hadda. Saantiisaa naga maqneed ma ahane, codkiisa iyo muraaqabadiisa way nala socotay. Siduu markii horeba ugu beeray ummad badan, haddana mar labaad dad cusub inuu ugu beeray insha Allahu tacaala.
Sheekheenna imaanshaha Ilaahay uu noo keenay iyo mashruucan khayrigahoo Khayrukum waa laba farxadood oo issaaran. Wax Ilaahay looga mahadiyo wey. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waalidkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Cabdirashiid uu mirihiisa yahay, Soomaalidoo dhanna awowga ugu ah qiraa'aadka iyo Qur-aankana, alwaalid Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Soomaalidoo dhan manaadiqdeeda meelo badan uu tadriis iyo wax ka soo sameeyey, laakiin meesha intishaarka iyo qabuulka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka beeray markiskiisii barakaysnaa ilaa yowmina haada uu ka dhisan yahayna waa halkan. Marka aad baan ugu faraxsannahay, Ilahay baan uga mahad celinaya. Lain shakartum la asiidanakum. Dadka reer Muqdishona ayaan iyo nasiib ayay u tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Ilaahay uu ku sheegay, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, in barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dalka amni oga dhigo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqo oga dhigo. Dadka qabyaaladda iyo tahriibka iyo daroogada iyo wixii xun oo dhanna barakada Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala inuu ku rafciyo Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala.
Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacdu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay towfiiqda Allana waafajiyey in Ilaahay subxaanahu watacaala uuna keenay waddankeennii, oo sidaa akhuuna Doctor Cabdilbaari uu ku dhawaajiyey. Waxay ugu darnayd kelimaddii uu yidhi "malaacibu tufuulatik". Waa runtiis, ku ciyaari jiray halkan. Dugsiyadii baan xusuustaa ee yaraanta aanu magaranaysaa ku farbaranaynay, iyo looxdii Qur-aanka lagu dhigan jiray, iyo meesha Qur-aanka looxda lagu dhaqo oo diin lagu magacaabi jiray. Diin, diin baa lagu magacaabay. Bal fiiriyaan, shaag shaag, diin baa lagu magacaabi jiray, diin. Yani tacdiimka ay dadku u lahaayeen Qur-aanka yani berigaas, insha Allahu tacaala. Marka xusuusyadaas oo dhan baa Igu soo dariyay hadda markaan soo diyaaraddu ayna soo dulmarisay baddii aan arkay fiicnaydee meeshii Liida la yidhaahnu berigaan yareereen ku dabaalan jirnay. Marka cumuuman alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Ilaah baa marka hore mahaddaa iskale. Thaaniyanna waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa mashaayikhda, culummada nagu casuumay inaanu ka soo qayb galno barnaamijkan qur'aaniga ah Khayrukum, soo dhoweyntan diiran. Marka aad baan ugu faraxsanahay runtii mashaayikhdan iyo odayaashan dhammaantood magacyada sharafta wada leh halka fadhiya. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Alkalimaatu laa tucabiru cama yajiishu fi suduuri min alfaraxi wasuruuri. Waliqaa'una in sha Allah iyo kulankeenu wuxuu noqon doonaa yowma aliftitaax likhayrukum, oo barnaamij runtii ah imtidaad ka farcamay xalaqaadkii waalidka raxmatullahi calayhi. Xalaqaat alwaalid xalaqatayn bay ahaan jireen asaasi ah, bacda almaqrib iyo bacda salaati alfajr. Wain shaa Allahu, in shaa Allahu, inta Ilaahay uu u adeejiyey kitaabka Ilaahay inay kor ka yeelaan, yarfacuhum Allah, iyagana Ilaahay kor buu ka yeelaya insha Allah.
أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟